Dadka xoola dhaqatada ah ee ku dhaqan tuulooyinka Gargaar ee degmada Lughaya iyo tuulada Sheekh Awaare ee degmada Saylac ayaa waxaa loo dhagax dhigay dhismaha iyo qodidda laba ceelbiyood oo ay ka faa'iidaysan doonaan xoolaha iyo dadkuba. Sacaade Cabdilaahi Faarax oo ah gabadh muxsinad ah ayaa iyadu bixinaysa oo ku deeqday dhaqaalaha ku baxaya dhismaha labadaasi ceel. Dhanka kale, ururka maxalliga ah ee Homso ayaa la wareegay mas-uuliyadda iyo fulinta dhammaystirka labadan ceel. Agaasimaha ururka Homso, Cumar Maxamed Khayaad, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin musharax gole baarlamaan ee gobolka Awdal, Xildhibaan Mahdi Cumar Sheekh Makhtal, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Boon, Maxamed Aadan Saafiil, oo dhammaantood goobtaasi ku sugnaa, ayaa waxaa iyagoo hadalka iska daba qaatay bulshadana la dardaarmay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan si rasmi u dhagax dhignay ceelkii Sheekh Awaare oo dad badan oo baahi u qaba ka faa'iideysan doonaan. Marka waxaan leeyahay, ciddii soo bixisana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kuwan dee loo samey, loo dhigay, loo qodayana inay waxaan rajeynayaa ay ka faa'iideysan doonaan. Hay-addu keliya maaha in halkan kuma koobno, meelo badan bay ceelal ka qodi doontaa. Sidoo kale soo dhagax dhignay, muxuu ahaa, deegaanka Gargaara oo ka tirsan degmada Lughaya. Meelo kalena waan ka, muxuu ahaa, qodi doonaa oo dee baahiyadu ka jiraan, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii biyuhu waa nolosha weeyaan. Wajacalnaa min almaa'i kulli shay xay. Saa daraaddeed qofka yacni muxsinka ah ee biyo ummadda waraabiyaa khayr adduunye iyo mid aakhiraba u shaqaystay. Sacaada Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, waan u ducaynaynaa. Hay-adda Homso ee fulinaysana waan u mahadnaqaynaa. Waxaana ka codsanaynaa hay-addaasi inay si dhaqso ah ay u dhammaystirto, ay u bilowdo qodidda, aanay u dhammaystirto. Bulshada meeshana waxaan ku dardaaraynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay ilaashadaan. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Waxaanu dhagax dhignay ceelkii labaad bishii afraad, ceelkii labaad oo ah degmadan Sheekh Awaare oo ka tirsan district Saylac. Kii horena wuxuu Gargaara oo ka tirsan district Lughaya. Kulley Sacaada aad bay u mahadsan tahay. Dadka ay jawigooda iyo wejigooda arkaysaayna waa dadkii ay ku baxaysay sadaqatuljaariyadu, sababtoo ah dee waa loo baahnaa. Daruurahaasaa maanta soo gaadhay. Haddaanay daruurahaasi jirin, dee waxa weeye aad baa loogu baahnaa. Iminkana waa loo baayo, dad jiilaalma dhammaan. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa halkay ka soo saartay waxaa wax ka weyn in uu geliyo. Sidaa quluubta u haysa inay dan yarta wax u qabatana Allah u fududeeyaan leenahay. Waxaa wax ka weyn iyadaanu ka sugaynaa. Hay-addaa fulinaysa Homsa aad bay u mahadsantahay. Waxqabad badan bay noo qabatay ee u qabatay Sheekh Awaare ama districtgan Awdal oo dhan. Waanu ugu mahadnaqaynaa iyadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayn, waxaa iyaguna geestooda ka hadlay oo ka mahad celiyey ceelashaasi bulshaweynta loogu deeqeeya ee ku kala nool deegaanada Sheekh Awaare iyo Gargaara, waxaana ay yidhaahdeen:
Bulsho aba population aan biyuhu ka fogaayeen baa jiri yaa jira. Kulley aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay-adda Homso oo horumarka ka shaqeysa ayaan iyadana u mahadnaqaynaa, ahna hay-adda ceelbiyoodkan fulinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ceelkaa ka faa'iidaysano, aan ilaalino, aan si aan ugu baahnayn aan mogtahay aan daryadana uga ilaalino ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan baahi u qabnay dee balaayo ma dhammaato, habeenna ma dhammaan, dhibuhuna waa iska joogto, noloshuna waa nolosha koowaadna waa biyaha. Gabadhaa Sacaado Cabdilaahi ceelka ay noogu tabarraacday waa dalkoogii, waa dadkoogii, waana loo baahnaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Miisaanka axsanaadkana Allah ugu daro kuwa iyo intii kale la soo ay ka baxdayba iyo inta noo keentaba waanu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Garbadadar.